Isugu keenay halkan innagoo maanta ka wada sheekaysanayna kolley wixii dani noo ah waxay noo martiya oo hawsha inoo daadihinaysa akaademiyadda. Waxaa kasoo qayb gelayaana waxa weeyaan maamulka dowladda hoose iyo bulshada cashuur bixiyayaasha. Waxaanan isku weydaarsanaynaa muhiimaddeedu waxay tahay in aynu ka wada hadalno sidii horumar loo gaari lahaa, sidii maamulka loo daadejin lahaa, waxa uu qabsoomay dowladda hoose sanadkan bilowgiisii, waxa u dhiman een rajaynayno inay qabsoomaan. Kolley toole waxaan doonaynaa inaynu aada uga wada sheekaysanno horumarka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Intaasi iyo wixii la halmaala ayaynu maanta u wada fadhinaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Laga yaabana ka warqabtaaba waxaa jirta in la sameeyey siyaasadda maamul daadejinta oo la doonaya dadka xukunka in lagu soo dhaweeyo. Siyaasadda maamul daadejinta waxaa tiir dhexaad u ah in dadka laga qaybgeliyo oo ay dadku yeeshaan talada, ku yeeshaan talada dowladda hoose ku socoto. Ilaa la helo dadku oo ka qayb qaata talada dowladda hoose, dowladda hoose horumar gaari mayso. Marka hadda filim baanu marka hore daawan doonaa, kabacdina su'aalo yar baynu isweydiin doonaa koob kooban, ku raagi mayna meesha. Waxaanu markaa filaynaa in kulankan oo kale uu joogto noqdo, ama bishii mar noqdo, ama labada bilood mar noqdo, hadba saa isla gaadhaan dadkii dowladda hoose isla gaadhaan in la joogteeyo kulankan oo kale, oo markaa hadba wax jira laga wada hadlo.
Gaar ahaana reer Boorama ama gobolka Awdal, aad baan ugu mahad celinayaa Akademiyada Nabadda iyo Horumarinta, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa fursad fiican oo aan nasiib u helnay inaynu maanta ka qayb galno maamul daadejinta dowladda hoose, si la iskugu xidho shacbiga cashuur bixiyayaasha iyo maamulka dowladda hoose, taasoo looga baahan yahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku markay shirka leeyihiin inay iyagu u soo dhoweeyaan, u yeedhaan ganacsatada, bulshada, oy ka qaybgeliyaan shirarkooga iyagoon cod ku lahayn bulshadu, laakiin tala bixin siinaya. Aad baad umahadsantihin.